Ex Control Afgooye waa halbowlaha isku xidha gobolka Banaadir iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya qaarkood. Had iyo goor halkan waa meel aad u mashquul badan. Waxaad mar walba ku arkaysaa gaadiid kala duwan oo isugu jira kuwo ka yimid gobollada koonfureed oo caasimadda soo galaya iyo kuwa caasimadda ka baxaya oo gobollada u socda, kuwaas oo ay saaran yihiin dadweyne aad u fara badan. Waa aroor hore, maalintu waa bilowga toddobaadka oo waa Sabti, 28-ka Disembar 2029. Waa mid ka mid a maalmaha ugu mashquulka badan aroorta hore waddooyinka caasimadda. Halkan waxaa maraya gaadiid sida arday u socda waxbarasho heerarka kala duwan, dadweyne ka yimid gobollada oo caasimadda u soo xamaal tagay si ay nolosha qoysaskooda u dabaraan. Qisooyinka ugu xanuunka badan ee laga diiwaan geliyey dhacdadan ay khawaarijtu maalintaas ifka uga qariyeen waxaa ka mid ah in ay bas beeleen oo nolosha ay ku gubeen ubixii mustaqbalka waddanka oo ahaa arday ku jiray sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda, kuwaasoo dhiganayay Jaamacadda Banaadir. Waxaana waalidkii soo diyaariyey ubadkaasi dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ilmada looga qubay sikano gudahood, rajabeelna la geliyey. Waxay subaxaasi Sabtida ah khawaarijtu nolosha ku gubeen arday kale oo iyana saarnaa bas arday dugsiyada hoose, dhexe iyo sare oo Xamar u soo waxbarasho doontay, kuwaas oo isgoyska Ex Control Afgooye taagnaa, noloshana ay ku gubeen oo ay bas beeleen. Waalidiin muruqmaal ah oo gobollada ka yimid iyo kuwo waalidkood caafimaad isbitaal ugu soo qaaday caasimadda dalka ee Muqdisho. Waalidiintii iftiinkooda lagu damiyey Ex Control Afgooye 28-kii Disembar 2019 ayaa ka warramaya xanuunkii ay khawaarijtu u geysteen, maadaama carruurtoodu xilligii ay ku nasan lahaayeen ama ay ku intifaaci lahaayeen nolosha la dhaafsiiyey.
Canugu yaroo iska da'yaroo ahay, canug aad iyo aad u firfirqoono u ahay haddii adduunyada uu joogo. Haddana maaragtay ahlu jinno Allaha nooga dhigo. Anigu abkoogiisaan ahay. Yilinka hore waxbarasho isgoolaada how maaragtay hay jiriyey oo wax ka bara jiriyey. Yilinka dambena kuwaska gurigan ku nool carruur yaryar asaan maaragtay asiga ku aabba ahayn oo hooyadiis gadaashiisa dhashay iyo hooyada iyo gibir ku odaya intaasoo haddana gilinka dambe maaragtay uu shaqay jiriyo uun adiga wixii Ilaahay gacantiisa soo geliyo oo maaragtay ku masruufi jiriyey.
Ka sokow ardaydii isugu jirta jaamiciyiinta iyo waxbarashada heerarka kala duwan, waxay khawaarijtu Ex Control Afgooye ku salfadeen waalidiin reerahooda u soo xamaal tagay oo muruqooda maalaya, kuwaas oo u badnaa darawallo gaadiidka dadweynaha. Xaliimo Maxamed Axmed waa hooyo dhibana u ah khawaarijta. Qaraxaasi waxay ku weysay carruurteeda oo lix ah aabbahood.
Dareenkayga aad iyo aad u culus yahay. Inaan Ilaahay daryeelo.
Wiilkaagii iyo odagaagii.
Iyo odageygii oo israaceen. Hal gaari lagu qaaday. Laba xabaal laga kala dhigay. Oo daashkayga laga qaaday. Haa, gabarna garaab ii tahay oo caruurtaan ii dhashay. Wax hadda ii soo xamaalayo saacaas oo hadda oon ku daryeelayna ay jirin. Walaahi waxaan codsanayaa gaajadayga in lay daboolo. Odaygii oo Ilaahay kuu darnaaday oo salaadii ku dheelma jiri. Oo hadda isagoo meedkiisa la wado, calooshiisa kala daadsan oo guriga leegu keenay. Halkan baa leegu dhaqay, halkan baa lagu karfaneeyey, meedkiisaasaa loo qaaday. Yarkii kalaa kasoo kor dhacay, yarkii kalena waa loola qaaday.
Wiilkiisa Cabduqaadir.
Cabdiqaadir. Naagtiisana saalay beriga ii saaran tahay.
Khawaarijta Al-Shabaab oo ah duul arxan daran waxay qaraxaasi Ex Control Afgooye ku gumaadeen dad gaaraya 100 qof, iyagoo sidoo kalena ku dhaawaca boqolaal kale oo qaarkood ay ku lixaad beeleen. Shacabka Soomaaliyeed ma ahan kuwa ilaabi doono falalka iyo ficilada bahalnimada ah ee ay khawaarijtu soo marsiiyeen 20kii sano ee lasoo dhaafay.